Siyaasi Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo hore qaar ka tirsan gobollada Somaliland guddoomiye uga soo noqday, muddooyinkii ugu dambeeyeyna safar ugu maqnaa dalkaasi Ingiriiska, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Intaan miin aan maqnaa waxay ahayd sanad iyo 3 bilood meelaha. Dalka horta sidaan kaga tego maan u imi. Waxaa un dhacay in Ilaahay barwaaqo shubay, roob oo dalkii maaragtay dhirtiisuna ay doog yihiin, maaragtay ciidiisuna ay degan tahay, inkastoo iminka dabeel xagaagii lagu jiro. Marka dal waxaan u imi sidiisa kale aada u degan, dadkiisuna mataqaanaa ay sidii un yihiin, aan wax badan oo iska bedela aanay jirin. Waxaa keliya soo kordhay waa cabasho dhinaca mataqaana dhaqaale xumaa oo dalkii haysata ayaa soo kordhay, oo maqaaxiyihii dadka aada u camiri jireen iminkan sidii u camireen. Waxa consumerska la yidhaha, dadka wax iibsadaana ay yaraadeen, dhulkii la iibsan jiray oo aan aada loo iibsanayn. Waxyaaba noocaas un baan u imi, laakiin dalka sidiisa kale waa iska wanaagsan yahay. Iminka siyaasad kacsan oo jirtaana ma jirto aan ahayn arrimaha bariga iyo arrimaha doorashooyinka. Inkastoo dhinaca sina aad u aragto aad moodo dadkii awal isu iman jiray inaanay iminka aada isugu taltallaabin, oo maaragtay xaafad walbabay magaaladeedii magaalowday oo iska fadhido, oo isdhexgalkii aada usii yaraanayo. Haddana dalka dhibaato ka jirta iminka oon taa bariga ahayn iminka ilaa hadda ma jirto.
Aaminta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa saad aragta?
Wallaahi intaan dee ka maqnaa xukuumadda Muuse Biixi iminka labadaas sanaba muran bay ku jirtay dhinaca siyaasadda, khaasatan dhinaca doorashooyinka. Waxaana laisku hayay uun arrinta baarlamanka, in doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Maanta dalku wuxuu leeyahay golo baarlaman ama wakiilo iyo guurtii aada u muddo dhaafay iyo golo deegaan oo iminka sharciyadiina ay ka dhacday aan loona jadiidin, mataqaanaa ilaa iminkan dadku isweydiinaya sharciyadda ku fadhiyaan, aan ahayn qodob dastuuriya oo ah un sida golaha wakiilada golo la doortay unbaa bedeli kara aan ahayn, marka oo aan loo kordhin, waayo marka golaha guurta waa inuu kordhiyaa marka golo uu ka dhaco waqtigu. Marka dhibaatadaasi iyana waa mid jirta oo labadaas sanana xukuumaddu taa ayay ku jirtay muranka. Wax badan oo sheegi karno imika odhan karno waxaa u qabsoomeynaa ilaa hadda anigu ma arko.
Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa dagaalka soo noqnoqday degmada Ceelafweyn ku eedeeyey siyaasiyiin, inkastoonu carabaabin.
Wallaahi anigu horena shaki baan uga muujiyey in dagaalkaasi uu yahay mid ay beeluhu wadaan dhinacyada labada dhinacba. Dagaalkaasina arrin siyaasadeed baad moodaa inuu ku bilowday, welina uu ku socdo. Waana rag siyaasiyiina baan faraha kula jira inta badan dagaalkaasi. Iminkana waa tii ummadoo dhan isugu tagtay, ummaddii oo dhan, culummo iyo waa kii xukuumadda iyadoo ku mahadsan, khaasatan madaxweynuhu waa kii guddi saaray culumma iyo dadkii waxgaradka ahaa ee madaxweyneyaal xigeena horey ku jireen, guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagu nin nabadda inta badan ka shaqeeya, dad intaa la eego fara badan oo Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhari ay ugu waaweyn yihiin iyo Sheekh Ismaaciil iyo rag Sheekh Dirir iyo yacnaa dadka culummada ahaa ee carabkooda maanta lahayn oo dad Ilaahay ku dhow oon xaaraana cunin, ducadoodana la aqbalo ayaa meesha isugu tegay. Nabaddii way soo xidheen, jifadii baa la kala qaatay iyo doogtii. Waxaa migweyntii unbaa dhinayd in sidii loo dhammaystiri lahaa. Dabadeed nabaddaa la xidhay, waxaa dhacay dhacdooyin yaryar, dee dagaal beelaha dhex yaalay oo kalifay in technical la isu adeegsado muu jirin. Taasi ani shaki weyn bay gelisa ah in rag kursi doonaya oo doonaya inay Muuse Biixi soo jeediyaan oo kasii jeeda malaha oo ay dareenkiisa kasbadaan inay ku torjargaraynayaan. Waxaa la odhan jiray xilligii Siraayo Shaani baa lagaga qaaday kursiga. Maanta waxaad moodaysaa in dhiig la rabo in lagaga qaado madaxweyne Muuse kursiga. Waana waxaan macquul ahayn in dad walaalaha dhiigooda la bacbsho. Anu labada reerood midna maanta kuma eedeynayo dagaalka, waayeelkiisana way ka dhab inay nabadda gaadhaan.
Ugu dambeyntii, Mustafa Shiine waxaan wax ka weydiiyey arrinta Korneel Caare.
Caare waa nin dalkan abaal badanna ku leh, qofkana wuu qaldamaa, waa nin usoo dagaalamay, waa nin maamul fidinta Somaliland qayb ka ahaa, waa nin dagaalo badan u galay Somaliland, naftiisa dee waanu ku dhiman, laakiin dagaalo badan usoo galay, maamul fidinta ka shaqeeyey, nabadeynta ka shaqeeyey. Anu gobolka Barsa markaan Sool Barasaab ka ah, waa ninkii dee fadhiyey aagga ilaa ay kala beedh noo fadhiyey ee nabadda ka shaqeynayay. Sanaag waxaanu ka rajeynaynaa nabadgelyo. Xukuumadda joogtaana way ka muuqataa inaanay dagaal diyaar u ahayn, khaasatan ninka janankaana Nuux Taani mas-uuliyad badan bay ka sheegayaan dadka deegaanka jooga. Nin aada u mas-uula.
Diiladaas waxayna tusaysaa inaan dhibaato soo socon, dhibaato inaan soo socon, laakiin wixii xagga Ilaahay ku maqan ee qadari waa halkeeda, waayo ciidan isku muuqdaa inan yaroo xabad ka dhex ridun baa ku filan inay isku dhaqaaqaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.